Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta oo idinkaga imanaya magaalada London. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo 81 ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo maanta Addis Ababa ku kulmaya, iyagoo ka wada hadlaya sida dib loogu habeyn karo hanaanka doorashada dalka Etoobiya. Nairobi oo uu weli ka socdo oo shir caalami ah oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha badda oo ay ka qayb galayaan madax ka tirsan dalalka Geeska Afrika. Tunuusiya oo ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo booqashada uu halkaasi ku tegaya dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta la kulmay xubnaha 81-ka xisbi mucaarad ee dalkaas si ugala hadlo hab dib u habeyn loogu sameyn karo hanaanka doorashada dalkaas, sida uu sheegay xafiiskiisa. Abiy Axmed ayaa ka dhabaynaya ballanqaadkiisa ah in uu furo saaxada siyaasadda dalkaas oo muddo ay haysteen isbahaysiga uu ka tirsan yahay. Abiy Axmed ayaa jaan rogay siyaasadda Etoobiya tan iyo markii uu xukunka yimid bishii Abriil, isaga oo dalka kusoo dhoweeyey xubnaha mucaaradka iyo kooxihii gooni ugoosadka ee dibad joogga ahaa. Xabsiyada waxa uu ka sii daayey maxaabiis iyana badan, islamarkaana madaxa guddiga doorashada ayuu u magacaabay nin horay mucaarad u ahaa. Kulanka maanta ayaa diiradda lagu saaray isbedelada loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in doorashada soo socota ay noqoto mid xor iyo cadaalad ah, sida lagu sheegay qoraal uu xafiiskiisa soo dhigay Twitter-ka. Isbahaysiga Etoobiya xukuma ee EPRDF oo Abiy uu ka tirsan yahay, islamarkaana xulufo la ah reer galbeedka, ayaa haystay awoodda dalkaas tan iyo sanadii 1991-kii. Kooxdan iyo xisbiyada ku xiran ayaa ku fadhiya dhammaan kuraasta baarlamaanka. Abiy ayaa toddobaadkii tegay waxa uu Birtukan Mideksa u magacaabay inuu noqdo madaxa guddiga doorashada la qorsheeyey in ay dhacdo sannada 2020-ka. Birtukan Mideksa ayaa ka mid ah tobaneeyo xubno mucaarad ah oo la xiray kadib rabshadihii ka dhashay doorashadii 2005-tii, markaas oo isbahaysi mucaarad ah ay la loolameen isbahaysiga EPRDF, kadibna ka hor yimaadeen guusha. Magaalada Nairobi waxaa ka socda shirka khayraadka badaha iyo baayac mushtarka oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan wadamada Geeska Afrika. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed oo ku sugan Nairobi ayaa faahfaahinta inoo haya. Khadar, haye.
Ridwan, waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa maalinkii labaad ka socda shirka looga hadlayo dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee badaha oo ay ka qaybgelayaan waddamo kala duwan. Dowladda Kenya ayaana shirkan martigelinaysa. Waddamo kala duwan oo isugu jira reer galbeed iyo Afrikaan ayaana ka qaybgelaya. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirkan mas-uuliyiinta Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah oo ka qaybgelaya shirka looga hadlaya dhaqaalaha badaha. Waxaa lagu lafagurayaa oo aad looga gorfeynayaa shirkan xal u helidda dhibaatooyinka dhinaca badaha ka taagan, sida wasaqaynta iyo qaaca badan iyo kalluumaysiga sharci darrada ee inta badan ka dhaca badaha qaar oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Muhiimadda shirkan uu u leeyahay iyo istiraatiijiyadda ay Soomaaliya ku leedahay waxaa iiga warramaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Axmed Ciise Cawad, oo aan goordhow kula kulmay magaalada Nairobi.
Waxay hadduu adduunka u soo jeesto inuu horumariyo khayraadka badaha, ilaaliyana badaha iyo webiyada, ka ilaaliyo sunta iyo qashinka lagu daadiyo, Soomaaliya aad ayay uga faa'iidaysanaysaa, uga faa'iidaysan doontaa teknolojiyadda la xiriirta badbaadinta iyo dhowridda ama conservationka khayraadka badaha ku jira iyo ilaalinta laga ilaaliyo qashinka. Inta sidaa daraaddeed shirku muhiimad weyn ayuu u lahaa Soomaaliya.
Gabagabada shirka ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo ay ku heshiiyeen mas-uuliyiintii dalalkii kala duwanaa ka socday ee ka qaybgalaya shirka iskaashiga iyo dhaqaalaha badaha looga hadlayo ee Nairobi ka socda maalinkii labaad, oo la filayo in maalinta berri lasoo gabagabeeyo. Waxyaabaha la filayo in gabagabada shirka laga soo saaro waxaa ka mid ah heshiis ay ku heshiiyeen waddamada ka qaybgalaya, sida iskaashiga ganacsi dhaqaalaha badaha oo ay ku saxiixan yihiin dhammaan waddamada ka qaybgalaya, iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhinaca badaha ee ka jira meelo badan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadar. Dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in go-aanka Ukraine ay kusoo rogayso xukunka milatari ay hogaamin karto inay sii kacdo xiisadda colaadeed ee bariga dalka Ukraine. Tallaabada Ukraine ay kusoo rogayso xukunka milatari ayaa timid kadib markii ciidamada Ruushka ay Badda Madow ku qabsadeen saddex markab oo Ukraine ay leedahay iyo badmaaxiintii saarnayd. Baarlamanka dalka Ukraine ayaa Isniintii ansixiyey xukunka milatari oo ka dhaqangelaya 10 ka mid ah 27-ka gobol ee dalkaas laga bilaabo Arbacada. Madaxweyne Petro ayaa sheegay in xukunka milatari uu gacan ka geysan doono in la xoojiyo awoodda difaac ee Ukraine xilli ay sii kordhayso waxa uu ugu yeeray gardarrada iyo ficilada dagaalka qabow ee Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in Ukraine ay sii wadi doonto in ay u hoggaansanto waajibaadka caalamiga ah ee saaran. Xukunka milatari ayaa socon doona muddo 30 maalmood ah. Boqolaal reer Tunisiya ah ayaa maanta oo Talaado ah isugu soo baxay dalkaas si ay uga dhiidhiyaan booqashada dhaxal sugaha Sacuudiga uu ku tegayo dalkaas. Dibadbaxayaasha ayaa mas-uulkan ku eedeeyey dilka Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu maanta ka dhoofay Qaahira, waxaana la filayaa in uu gaaro dalka Tunuusiya. Dilka Khashoggi ayaa khalkhal geliyey xiriirka Sacuudiga uu la leeyahay dalalka galbeedka, islamarkaana foolxumeeyey sumcadda dhaxal sugaha. Sacuudigu waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan aanu ka warhaynin dilka Jamaal. Boqolaal ruux oo dibadbaxayaal ah ayaa socod ku maray wadada Xabiib Burqiiba, muuqaalkaasoo dadka soo xusuusiyey banaanbaxyo sanadkii 2011-kii halkaasi ka dhacay, kuwaasoo xilka looga tuuray madaxweyne Zaynul Caabidiin bin Cali. Dadkan ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Tunis laguma soo dhoweynayo dilaaga" iyo "Waxaa ceeb ku ah madaxda Tunuusiya soo dhoweynta Bin Salmaan." Xafiiska baadhaya faragelintii Ruushka uu ku sameeyey doorashadii madaxweynenimada Maraykanka ayaa ku eedeeyey Paul Manafort in uu jebiyey heshiis, isaga oo marar kala duwan been u sheegay saraakiisha dembi baadhista wadda. Manafort oo ahaa madaxii ololaha doorashada madaxweyne Trump ayay suuragal tahay in lagu xukumo 10 sano oo xadhig ah oo la xidhiidha dembiyo dhinaca maaliyadda ah, waxaana uu horay heshiis ula galay kooxda dembi baadhista in uu la shaqayn doono si loo ogaado xaqiiqda la xidhiidha in ay jirto faragelin uu Ruushku ku sameeyey doorashadii sannadii 2016-kii. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in dembiyada qaar laga cafiyo, laakiin Isniintii ayuu xafiiska dembi baadhaha madaxa bannaan waxa uu sheegay in Manafort uu saraakiisha dembi baadhista been u sheegay, isla markaana uu la wadaagay xog been abuur ah. Ugu dambeyntiina, garsoorka dalalka Britain iyo dalka Holland ayaa ku xukumay sharikadda Uber 1.2 milyan oo dollar oo ganaax lacageed ah, iyadoo lagu eedeeyey in ay dayacday xogta gaarka ah ee macaamiisha iyo shaqaalaha sharikadda Uber. Ganaaxan ayaa daba socda markii sanadkii 2006-dii la jabsaday xogta internetka ee sharikadda Uber, iyadoo kooxaha jabsadayna ay heleen xogta gaarka ah ee ugu yaraan 32 milyan oo qof, kuwaas oo badankoodu ahaa dad ku nool dalka Britain.
Macluumaadka la jabsaday ayaa isugu jira magaca qofka oo saddexan, cinwaanka uu qofku degan yahay iyo nambarkiisa taleefanka. Dadkan ayaa isugu jiray darawallada ku shaqaysta nidaamka Uberka iyo rakaabka raaca baabuurtaas. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo in dhoweyd kooxuhu ay ka nasanayeen ayaa mar kale dib la isugu soo noqonayaa, iyadoo koox waliba haatan ay u harsan tahay laba kulan, islamarkaasina lagu jiro xafiltinkii ugu dambeeyey ee kooxuhu ay ugu soo gudbayeen wareegga labaad. Kulamada adag ee laiskaga hor imaanayo caawa iyo maantana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa gurigeeda kula ciyaaraysa Benfica, Athensna Ajax ayay soo dhoweynaysaa oo gruupka E ayay ku wada jiraan. Gruupka F waxaa iskaga hor imaanaya kooxaha Hoffenheim iyo Shakhtar Donetsk. Lyon iyo Manchester City ayaa iyaguna foodees gelin doona. Sidoo kale gruupka G waxaa isku dhici doona kooxaha CSKA Moscow iyo Viktoria Plzen, halka Roma iyo Real Madridna ay ku wada ciyaari doonaan kagida Olympic Stadium ee magaalada Roma. Labadan kooxood waa isku dhibco, min 9 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaana xusid mudan in kooxda Real Madrid toddobaadkii lasoo dhaafay ay guuldarro xanuun badan horyaalkeeda dhadhamisay. Haddaba la arki doono inay Roma iyo iyadu guulo iyo guuldarrooyin kala tirsadaan. Kooxda kubadda cagta Juventus iyo Valencia ayaa iyaguna ku kulmaya gruupka H, halka Manchester United iyo Young Boysna ay foodes gelin doonaan. Gruupkan ayaa dabcan ah gruub weli kooxuhu isku dhagan yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa 5 dhibic leh, halka Manchester United ay leedahay 7 dhibic. Juventus oo hogaaminaysana waxay leedahay 9 dhibcood. Waddanka Ingiriiskana kooxaha kubadda cagta ee Burnley iyo Newcastle United ayaa kulan adag iskaga hor yimid guriga kooxda kubadda cagta ee Burnley, waxaana 90kii daqiiqo ciyaartaasi kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay ku guul heshay. Waxa ay noqonaysaa kooxdu inay haatan soo fadhiisato kaalinta 13aad, iyadoo dhowrkii kulan lasoo dhaafay guulo si dirqi ah ku helaysay. Kooxdan kubadda cagta Newcastle United macalinkooda Benitez milkiilaha ayaa in dhoweyd baan isku wanaagsanayn, iyadoo uu macalin ku codsaday in kooxda qarash badan la geliyo si markaasi ay kaga mid noqoto kooxaha awoodda leh ee horyaalka waddanka Ingiriiska, ugu yaraanna ay kaga badbaado ciyaaraha heerka labaad ee dalkaasi inay ku noqoto. Ugu dambeyntiina waddanka Talyaaniga habeenkii xalay ahaa kulan isna ay iskaga hor yimaadeen kooxaha kubadda cagta ee Cagliari iyo Torino ayaan wax goola la iska dhalin, oo labadaasi kooxood waxa ay ku kala tageen 0-0 oo min hal dhibic ayay kala qaateen. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhuna waa naga intaa. Tan ee kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta dib aynu u kulmi doono berrito hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinla nabadgeliyo.